Maxkamadihii gobolada oo Donald Trump marba marka ka dambeyso kasoo horjeedsanahayo, maadaama federal judgeskii uu micnaha isheegay ee heer federaal iyo weliba kuwa Supreme Courtka uu asaga gacan ku dhigay, sidoo kalena uu oga ansaxsaday wax kasta, haddii ay noqoto redistricting ama degmooyin wax ka bedel lagu sameeyo degmooyinka Mareykanka ka mid ah, sidoo kale haddii ay noqoto kiisas badan in ay micnaha isheegay laalaan kiiskiisii inay hold on geliyaan oo maxkamadda New York ku taalo. Sidoo kale 34-tii dembi ee Donald Trump loo haystay in parking la geliyey markii uu madaxweynaha noqday. Sidoo kale Todd Blanche oo ah asaga personal attorneygiisii uu micnaha ii sheegay u adeejisanahayo kiisas fara badan in micnaha ii sheegay aysan macquulgal ugu noqonin in Donald Trump lagu qaado. Nin muwaadin ahaa oo sidoo kale asalkiisa ahaa qolooyinkan laga tirada badan yahay ama lagu magacaabo Latinos, magaciisana lagu magacaabo Kilmar Abrego Garcia lagu magacaabo, ayaa laga deport gareeyey Mareykanka sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-kii, weliba si sharci darro ah oo beegsi ah. Maxkamadan ayaa waxay charge gareysay in ninkani wax dacwo ah aana lagu soo oogi karin, sidoo kale aana micnaha ii sheegay uusan gelin dembiyada loo haysto oo ah in uu si illegal ah wadanka Mareykanka ku keenay dad sharci darro uu ku keenay dad shacab ah oo micnaha ii sheegay wadanka aana u dhalan ee sanadkii 2022-kii in ay unlawful ahayd. Sidoo kale arrintan waxay ku tilmaameen ama maxkamadan ku taalo gobolka Tennessee, oo ah isla gobolkii laga beegsanahayay dadka laga tirada badan yahay ama black community iyo weliba sidoo kale minority communities lagu beegsanahayay uu ka mid yahay gobolkan Tennessee, ayaa waxay ku tilmaamtay kiiskan ninkan lagu qaadahayo Abrego Garcia in ay yihiin administrationka Donald Trump kiis ay abaabuleen. Sidoo kale micnaha isheegay Trump uu dabada ka riixayo, uu rabo in uu victimize gareeyo ama uu dembi ugu yeelo micnaha isheegay qolooyinkan asaga micnaha uu kasoo horjeedo ama uu rabo in wadanka laga musaafuriyo oo la midka ah Soomaalida ee sidoo kale Latinoska ah uu ku rabay. Amarkan ayaa sidoo kale maxkamadda kasoo baxay. Maxkamadda waxay tiri kiiskan waa vindictive. Vindictive waxaa weeye beegsi, micnaha beegsi uu Donald Trump u isticmaalahayay in uu sidoo kale ku beegsado ama uu kaga aarsado ama aargudasho uu wadanka ku dhaafinahayo dadka minoritiska ah oo uu sanadkii lasoo dhaafay iyo weliba sanadkanba dagaalka kula jiro. Hadda uu micnaha isheegay marmarsiiyo markasta uu u raadsado. Waxaa muuqata marka qolooyinkan judgeska ah ama qareenadii gobolada inay Donald Trump kusoo jeedsadeen. Arrintan ayaa sidoo kale fajac ku noqotay xisbiga Donald Trump iyo xubnaha asaga ugu faraha dhudhuban ee siyaasadda sidoo kale ka difaaco. Sidoo kale kiiskan la rabay ninkan in micnaha isheegay xataa wadanka uu ka maqnaado oo sidaas uu uga maqnaado wadanka loo deport gareeyey uu ugu maqnaado, micnaha isheega wadan kamida uu yahay wadamadan Latiinka ah ee in loo deport gareeyey El Salvador uu iskaga jooga ay ahayd. Xaakim maxkamadeed ama qareen asaga u doodahayeyna sabab uu asaga micnaha isheegay sameeyey daraaddeed ama sababtiisa wadanka Mareykanka dib loogu soo celiyey. Xitaa markii la soo celiyey oo la dhahay ninkan qaab illegal ama sharci darro ah ayaa lagu tarxiilay la dhahayna, uu micnaha maamulka Donald Trump ay abaabuleen kiis kale oo ah ninkan wuxuuba ahaa nin mukhalis ah oo dalka Mareykanka dadka sharci darro ku keeno, kadib markay u waayeen marmarsiyo kale si ay micnaha kiiskan ooga dhigaan credible ama micnaha ay ooga dhigaan mid micnaha maxkamadaha ay qaadan karaan, balse waa ay ku guul dareysteen oo baaritaano dheeraada lagu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday ninkani inuusan wax dembi ah oo ku saabsan arrimaha lagu eedeeyay uusan gelin, Donald Trumpna uu beegsi ku haysto asaga iyo weliba xisbigiisa. Donald Trump ayaa sidoo kale aada uga niyad jabsan in maxkamadihii Mareykanka ay hadda baraarugahayaan, aysan rabin in ay dhageystaan warkiisa oo ah dadka uu micnaha iskaga qabqabanahay. Sidoo kale judgekan gobolka Tennessee kasoo jeedo ayaa waxaa la sheegay in uu yahay xaakim ama qareen uu Donald Trump magacaabay ama appoint gareeyay inuu yahay markii uu xilka yimid inuu yahay ayaa sidoo kale la sheegay. Waxaa muuqataa marka in ay micnaha hadda baraarugahayaan Koongareeska Mareykanka oo Donald Trump sidoo kale ka hor yimid xataa labadii aqal hadda, maadaama uu dagaal la galay xataa kuwii Republicaanka ahaa. Sidoo kale dagaalkii Iiraan xabajoojintii oo sidoo kale la ansixinayo oo Senateka ay ansixinayaan, ay ansixiyeenba, ay ogolaadeen in dagaalka la joojiyo, inkastoo Donald Trump inuu u joojin arrimahaas laga yaabo, balse Ceeb iyo fadeexad ay ku noqonayso 90 days ama 90 beri markay buuxsantana ay qasab ku noqonayso inuu dagaalka joojiyo. 60 plus 30 markay u dhammaato, hadda 2 bilood waa uu sii dhaafay dagaalka, balse 90-kii ma aysan u buuxsamin. Marka hadday u buuxsato, wuxuu ku qasban yahay in uu dagaalka si automatic ah u joojiyo, ayada oo Senate-ka weliba sidoo kale ay arintan qalinka ku duugahayaan saacadaha soo socdo. Bal waxay aan idinla wadaaga muuqaalka caddeynta ah sida Donald Trump micnaha uu u niyad jabsan yahay, maamulkiisa sidoo kale sidaas si lamid ah, iyo weliba ninkan sidoo kale lagu magacaabo Abrego Garcia ee wadanka dib loogu soo celiyay in uu citizen yahay, in la cadeeyey inuusan dembi gelin oo waxani uu micnaha Donald Trump beegsi u yahay iyo fadeexadda meesha ka dhacday. Waxay idinla wadaago.
A federal judge just determined what we've really known all along, which is that the Trump administration's criminal case against Kilmar Abrego Garcia was well trumped up. The judge said that it was a selective and vindictive prosecution. And the fact is, the Trump administration brought this case against Kilmar Abrego Garcia because he chose to exercise his constitutional due process rights after they illegally disappeared him to El Salvador. So this is an important win for the rule of law, but underscores once again that the Trump administration's Justice Department is simply an arm of Donald Trump himself. They don't stand up for the rule of law. In fact, they undermine the rule of law. This case has never been about one man. It's never been about Kilmar Abrego Garcia alone. It's been about all of our rights, because if you trample on his rights, you threaten all of our rights. So this was a good day, but the Trump administration will continue its vindictive efforts. Let's keep going.
Sidaa arkaysaan, xildhibaankan Koongareeska Mareykanka ka tirsan ee dimuqraadiga ah wuxuu sheegay in ninkan Garcia lagu magacaabo keliya uusan micnaha maamulka Donald Trump beegsanin, balse dad badan oo micnaha ii sheegay uu u arko asaga inay ka hor imaanahayaan ajendihiisa, inay sidoo kale cadow ku yihiin uu u arko Mareykanka, maadaama qolooyinka Republikaanka ayaga ay isla haysiiyaan Mareykanka, dadka kale inay ka xigaan ay aaminsan yihiin. Sidoo kale dembiyadan ayaa waxaa la mid ah dembiga Ilhaan Cumar lagu soo eedeeyey oo ah in ay micnaha ka qayb qaadatay musuq maasuqii Minnesota iyo Minneapolis. Girl Aimee Bock, haweeneyda lagu magacaabahayay, maadaama markii lasii xirahayay hadal micnaha ii sheegay micnaha iga gaarsii ah ay kasoo daba tuurtay oo ahayd ama xitaa ayaga inay sameeyeen oo generation ee ayaga generate gareeyeen qolooyinka cunsuriyiinta ah, xataa la aaminsan yahay, dadka intooda badan ay aaminsan yihiin hadalka inay ayada sameeyeen, inay Aimee Bock tiri Ilhaan Cumar baa ku lug lahayd kiiskan, waxyaabo badanna way ka ogtahay, ayadana hala soo qabto oo hala soo xiro iyo waxyaabo noocaasa. Qolooyinkan ay social media ka faafiyaan waxay isticmaalaan accountiyo badan oo kala gedisan, Twitterka, Facebooka iyo meel kastay ku isticmaalaan, oo sidoo kale qaarkood u badan in ay yihiin accountiyo fake ah, accountiyo AI ah oo automatic loosoo post gareeyo waxyaabaha ku aadan naceybka Soomaalida, naceybka dadka laga tirada badan yahay, naceybka dadka black-ga ah iyo waxyaabahaasi oo dhan sidoo kale ku aadan. Marka arrimahaasi oo kale uun ayay ka dhigan yihiin, ayuu sheegay xildhibaankan, oo waxay ka mid yihiin beegsiyadii noocaas ahaa oo qof kasta oo ama shacab ha ahaado ama dowladda ha ka tirsanaado, dimuqraadi ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaadee, Donald Trump mucaarado iskaba daah qof micnaha meel kale kasoo jeeday, xitaa xisbigiisa gudihiisa uu saa u kala qaybinahayo. Xildhibaanadii Congaresska Mareykanka ka midka ahaa oo Thomas Massie iyo Marjorie Taylor Greene uu kulli marginalization uu ku sameeyey, uu eedeymo korka ka saaray, eedeymo aysan ayaga lahayn. Sidoo kale inay xor ahaadaan uu ogolaan waayey Epstein file, maadaama ay codsaneen in lasoo qarxiyo, waxyaabahaasi oo dhan. Marka Donald Trump wuxuu u muuqdaa meel kasta in uu ku fashilmay, xitaa xildhibaanadii asaga Congaresska Mareykanka u joogay ee qolooyinka Republikaanka ahaa inay micnaha difaaci layihiin oo kalfadhiyadii ay ka kala cararayaan si ay uga cararaan ceebtan iyo fadeexadan ninkan gobolkiisa dhacay ee Donald Trump ah. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag. Muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.